Waa wax ka baxsan dareenka biniaadanimo. Waa arrin bulshadu ay la yaabeen, diin ahaan iyo dhaqan ahaan intuba aysan wanaagsaneyn. Warbixinteenna waxaan ku fiirin doonaa dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya, gaar ahaan dilalka la xiriira aanooyinka qabiil. Qaybo ka mid ah dalka waxaa ka jira arrimo aada loola yaabay, taasi oona keentay in maanta sawir qaldan ka baxo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba.
Dhaqankeena dhaawac u geysanaya, sawiro qaldan naga bixinaya, dadka geysanaya waa dadaan caqli lahayn. Waxaa loo baahan yahay in gacan bir lagu qabto, dadkana laga wacyigeliyo. Dadka Soomaaliyeedna haddii dadka wanaagsan hogaaminta iyo arrimaha dadka uu dhiibanin, runtii dadku u baaba'aya, dadku u baaba'aya, dalkuna u baaba'ayaa.
Tan iyo burburkii kadib Soomaaliya maxaa iska bedelay? Horeyse ma u jirtay arrintan la xiriirta aanooyinka qabiil ama dilalka arxanka daran? Xaqiiq sida la ogsoon yahay, xilli sidani ka daran Soomaaliya waa ay soo martay, laakiin weli waxaa muuqata in aysan cashar ka baran dadka Soomaaliyeed. Mar kale deegaanada Soomaalida waxaa ka jira arrimo la xiriira aanooyinka qabiil. Haddabase maxaa sababay in mar kale ay dib u soo laabtaan arrimaha dilalka arxanka daran ee qabaa'ilada Soomaaliyeed? Waa kan Cabdifitaax Maxamuud Xasan oo in badan markaasi daraaseeya arrimaha la xiriira aanooyinka qabiil iyo weliba dagaalada sokeeye, oo sharxaya arrinta sababtay in mar kale qaybo ka mida deegaanadu ay ka aloosnaadaan marxaladahan oo kale.
In 2025-ta dhammaadkeeda maanta ay dhacaan falal argagax leh, kuwaas oo sal u ahaa aanooyinka qabiilka iyo isdilka dadka Soomaaliyeed. Waa nasiib daro 35 sano kadib weli in dadka Soomaaliyeed ay isdilayaan, laakiin waxa arrintaas waxaa sabab uga dhigi karnaa hogaaminta dadku meelahay joogaan. Hogaamin fiican waa in loo sameeyaa.
Dhinaca kale, ma waxaa jira in hogaamin xumidu ay abuuri karto xasarado oo aan xasiloonayn, taasi oona keenta faham qaldan oo ay bulshadu qaataan, taa oo markaasi lagu saleeyo in habqaybsiga maamulada ay bulshadu ku qanci weyso, kasoo aloosanta arrimo la xiriira aanooyinka qabiil? Hogaankase wax ma ka bedeli karaa wakhtigan arrimaha taagan? Waa kan mar kale Cabdifitaax Maxamuud oo ka hadlaya arrintaasi.
Dadka dhibaataa ka dhex dhacda, dhibka waxaa xaliya waa hogaan fiican. Degmada, tuulada, baadiyaha, meel kasta ay falkaas ka dhacayo, haddii ay maamul fiican haysato, xal ayaa la heli karaa. Shaydaanaa jira, dadku was dagaalayaa. Meelaha qaar miyiga dadka aqoonta diiniga iyo maadiga ayaa ku yar. Marka dadka la rabo in la hago hogaamin, wax kasta oo dhib dhaco waxa xal u ah in hogaamin wanaagsan la helo.
Dabyaaqadii sanadkan sii dhammaanaya ee aan ku guda jirno waxaa diiwaanka u galay dadka Soomaaliyeed dilo la xiriira haween, caruur iyo dad waayeel ah oo dhimar ahaan u fiyo weyn oo aan haddana waxba galabsanin. Sidee ayay u saameyn kartaa dimuqraadiyadda dowladdu ay shacabkeedu ugu sheekayso in ay dalka ay aadinayso doorasho qof iyo cod ah?
Dalkoo dhan qof iyo cod, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ma ujeedo meelo kale oo laga qaban karo. Waxaa rabnaa dib u heshiisiinta in la xoojiyo, khilaafaadka iyo hurinta colaadaha iyo isku dirka iyo dhibaatooyinka bulshada ka dhex jira in si dib u heshiisiin la sameeyo, dadka la walaaleeyo, dadka la is ogoleysiiyo. Dadkii ayaa la isnacsiinayaa, siyaasada guracan, argagixisanimo, dhibaato ayaa wadankii kusoo badatay. Waxaa loo baahan yahay madaxda inay arrintaas fahmaan. Wadanka dhibaataa ka jirta, dhibkaas xalkiisa ayaa loo baahan yahay. Haddaada keeni karin, dadka Soomaaliyeed waqtigaa ka dhumin ka wareeg kursiga. Haddaa keeni kartid, ku dhahaa 35 sana la maraya, 35 sano ayaa xal laayahay. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay serious u qaataan arrimaha qaarkood.
Warbixinteenna waxaan diiradda ku saaraynay falalka wuxuushnimada ee gudaha Soomaaliya ka dhex jiro iyo weliba saameynta ay keeni karto, iyadoo ay wakhtigan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in dalka doorasho qof iyo cod ay ka qabanayso. Haddaba qaybo ka mid a deegaanada dalkeena Soomaaliya waxaa weli ka horaya colaada sokeeye.
Dadka Soomaaliya dhibaato badan ayaa haysa, abaara ayaa haya, qaarkood dhibaatooyin badanaa jira. Waxaa loo baahan yahay qofku maanta mas-uulkaana waa imtixaaman yahay oo intaasoo dhibaato meelay ka jirta ayaa mas-uuliyad lagu dhiibay. Marka waxaa rabaa in Ilaahay looga cabsado arrimahana, macnaha wixii wax laga qaban karo.
Dowladda Soomaaliya waxa ay u muuqataa in wakhtigan ay ku fashilmayso heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee diriirtu u dhexayso qaybo ka mid ah deegaanada dalka Soomaaliya, taasi oona muddooyinkii ugu dambeeyey aada ugu soo laalaabatay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.